Qur-aankiyo laygu baray aqoontay, ila waxaan baryayaa Allahu darariyo dadkeedaba, Allahu nasrigaaga iyo Allow ugu deeq nimciyo nabad. Arladii laygu dhalaye laygu soo ababiyay, ayadaha qur-aankiyo laygu baray aqoontay, ilaa waxaan baryayaa Allow abakoriyo dadkeedaba, Allow nasrigaaga iyo Allow ugu deeq nimciyo nabad.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Idilhaan khiyaarta hawada nagala socotay, kulanti wacan oo wanaagsan. Waxaadna kusoo dhawaataan barnaamij gaar ah oo aanu idinka soo diyaarinay degmada Daroor ee gobolka Jarar. Barnaamijkeena gaarka ah ee toddobaadkan waxaad kaga bogan doontaan geedi socodka horumarka iyo hanaanka barasbarasho ee barayaasha iyo ardayda dugsiyada degmada Daroor, gaar ahaan santarka Abubakar oo ka tirsan degmadaasi. Balse intaynaan u dhaadhicin dulucda barnaamijkeena, waxaa akhyaaraya xusud mudan in horumarinta adeega waxbarashada ay xukuumaddu u dejisay qorshayaal horumarneed oo ku salaysan habnololeedka bulshada, waxaana xukuumaddu marba marka ka dambeysa ay kor usoo qaadaysaa horumarka adeegyada waxbarashada ee ka jira miyiga iyo magaalooyinka deegaanka. Waxayna maamulka degmadu ay kormeer howleed ku gaadheen dugsiyada santarka Abubakar oo ka tirsan degmada Daroor. Kormeerkaasi oo ay maamulka degmadu ugu korgalayeen geedi socodka hanaanka barisbarasho ee dugsiyadaasi ayaa waxaa muddadii ay ku guda jireen aanu halkaasi waraysi kula yeelanay gudoomiyaha degmada Daroor, Cabdulaahi Sheekh Faarax, mar uu ku sugnaa dugsiga hoose dhexe ee Cabdi Xaashi Guuleed ee santarka Abubakar oo ka tirsan degmada Daroor. Waa kana isaga oo inooga warbixinaya hanaanka barisbarasho ee dugsigaasi iyo sida uu uga hirgalay qorshayaashii ay xukuumaddu usoo dhaadhicisay in kor loogu qaado tirada iyo tayada waxbarashada deegaanka.
Dugsigani waa dugsiga hoose dhexe ee magaalada ama sentarka Kama Bokor, waana dugsi ka kooban fasalka koowaad ilaa iyo sideedaad. Waxaana dhigtaa arday tiro badan oo la odhan karayo degmada Daroor ardayda ugu tirada badan ayaa dhigata. Ardayda dhigata waxay gaadhaysaa in ka badan 800 oo arday in ka badan. Marka waxa weeyaan si loo xaqiijiyo tayada ee barisbarasho ee dugsiga iyo waxbarashada guud ee deegaanka, sida ay istaraatiijiyadda dowladdu tahay ama laysla soo qaatay Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaaliyeed kalfadhigiisii u dambeeyey in la xoojiyo maadada Amxaariga, ayaa waxa weeyaan in loo xoojiyo oo uu noqdo ardayga Soomaaligii mid tayadiisa yeesha waxbarasho ee dhinaca Amxaariga iyo tayada kale ee aqoontiisa gaarka ahba, iyadoo la xoojinayo macallimiinta. Ta kale, in ardayda laysugu xidho ay lagama maarmaan tahay habka loo yaqaano andlaamistiga ama halku shanta. Waxa weye dadaalo badan ayaan wadnaa, waxaana rajeynaynaa inay natiijo fiican ka timaado. Abakor waxa weeye waa goobaha caanka ku ah waxbarashadu, waxay ka mid tahay goobihii dugsiyada maxay dahan dugsiyadeedu ay caanka hayeen. Waxa weeye muhiimad gaarana way leeyihiin, waa dad aad iyo aad ugu firfircoon dhanka waxbarashada. Marka waxaan rajeynaynaa inay sanadana ka soo baxaan arday tayo fiican, insha Allah, haddii Alla idmo. Ka centerkan waxaa kaloo ku yaalla dugsiga sare ee sagaalaad ilaa 12aad ama preparatory ilaa heer preparatory ayaa ka jira. Waxa weeye ardaydaasna waxa weeye waa goobta ugu muhiimsan ee mar walba ardayda ugu badan ee degmada Daroor ka soo baxda ee jaamacadaha taga ay ka yimaadaan. Marka waxaan rajeynayaa ardayda fasalka 10aad iyo fasalka 12aad inay dadaal badan muujiyaan, ardayda maraysa imtixaanaadka qaranka, loo helo arday tiro badan oo u xarooda jaamacadaha sida istaraatiijiyadda dalkuna tahay. Waxaana rajeynayaa ardaydaas inay dadaal badan muujin doonaan, iyadoo dadaal badan laga muujiyey dhankooda waxbarasho iyo tayadooda iyo buugtooda iyo macallimiintooda iyo nidaamkooda dhanba. Marka waxaan rajeynayaa ardaydaas sanadan inay noqdaan kuwo tiradoodii hore ka badnaada kana tayo badnaada, insha Allah, haddii beedmo. Balaasmuhu waa la keenay, marka balaasmuhu inuu noqdo mid sida loogu talagalay u shaqeeya ayaan rajeynaya haddii Alla idmo inuu noqdo.
Kormeerkan ayaa waxaa maamulka degmada ku helinayay gudoomiyaha ururka macalimiinta degmada Daroor, waxaana mar aanu waraysi la yeelanay uu nooga warbixiyey doorka ay ku leeyihiin habsami u socodka hanaanka barasbarasho ee dugsiyada degmada Daroor.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta halkan aan joognaa oo dugsiga hoose dhexe ee santarka Kama Bokor. Dugsigan waxa uu ka kooban yahay, aan imika haatan dhex taaganahay, koobaad ilaa sideedaad. Halkan dhinaca iyaga kale waxaa dugsiga sare ee loo yaqaano sagaalaad ilaa 12aad ama preparatory. Waayo ardayda dhigatay ee dugsigan hoose dhexe waxay tiradoodu gaadhaysaa ama ay ka badan tahay 800 oo arday. Ardaydaasi Xagga marka loo eego waxbarashada santarada kale, waxaan odhan karnaa waa heerka ugu sarreeya xagga ardaynimada nidaamkoodii. Anigoo ah guddoomiyaha ururka macallimiinta, waxaan had iyo jeer u taagannahay xuquuqda macallimiinta, xuquuqda macallimiinta oo laba dhinaca: inay la gutaan waajibkooda shaqo oo ay helaan isla markaana xuquuqdoodii, marka macallinku waajibaadkii saarnaa ka soo baxo. Teeda kale, xagga ardayda, macnaha waxaa la sameeyey marka nidaam la yidhaha andila amisti ama maaragtay shantii ardayba in loo sameeyo arday guddoomiye ah oo hogaamiya, guddoomiye kooxeeda. Shantaa arday waxay isugu jiri karaan laba liita iyo saddex wanaagsan, waxbarashada ku wanaagsan. Si labadii liita ay u soo kabaan, joogtayn macnaha waxaa lagu sameeyaa dabagal joogtaa, kuwa wax u kordheen iyo kuwaanay u kordhin. Sidoo kale waxaa ka jira guddiyo kala duwan oo dhinaca caafimaadka, dhinaca waxbarashada, dhinacyo kala duwan oo maaragtay dhinaca dalagga beeraha oo kale. Guddiyadaasi waa ay ka dhisan yihiin dugsiga dhammaantood. Macnaha waxaasina maaragtay waxay u baahan tahay dardargelin dheeraada. Macnaha markaa insha Allah waxaan kusoo gabagabeynayaa, dugsigana waa dugsi aada u wanaagsan, ardaydiisu wanaagsan tahay oo tiradoodu badan tahay. Waxaana rajaynayaa in tayo badani, arday tayo badani ay ka soo baxdo, arday aada u tayo badani inay ka soo baxdo. Sidoo kale waxaa baryahan dambe hadafka la qaatay waxaa in la xoojiyo maadada Axmaariga, taas oo iminka meel wanaagsan maraysa oo ardaydu sida af Soomaaliga ay ugu hadlaan la rajaynayo inay ugu hadli doonaan, oo sida afkooda hooyo ay u shubayaan, inay u shubaan. Macnaha macallimiinta dugsiga joogtaana way mahadsan yihiin, aad bay wanaagsan yihiin. STV-gan iyo hawlihiisuna maaragtay iyo saxaafadduna waa ay ku mahadsantahay goobta ay noogu timee maaragtay.
Dadkaaga waxbar ama waxbaro.
Bar ama baro.
Bulshayahay waxbaro.
Muddadii ay maamulka degmada Daroor ku guda jireen kormeerkani ayaa waxaanu waraysi gaar ah la yeelanay maamulaha dugsiga hoose dhexe ee Cabdi Xaashi Guuleed, isaga oo ka warbixinaya geedi socodka iyo hanaanka barisbarasho ee dugsigaasi.
Dugsigan hoose dhexe waxaa la aasaasay 1993-kii European calendarka. Xilligaas ayaa la aasaasay. Intaasi oo dhan ayuu shaqaynayay. Horumaro fara badan ayuu xagga waxbarista deegaanka ka geystay. Waxa weeye ardayda hadda dhigata tiradoodu waxay gaadhaysaa lambarkii ugu faraha badnaa ee waxbarashada dhigta sanadkan 2007-da. Waxaa registered ah oo galaasyada fadhiya labada gelinba 812 arday, oo gabdha ay yihiin 330 ay gabdhaha yihiin, 482na ay wiilasha yihiin. Intaasi ayaa sanad dugsiyeedkan waxbarashada si fiican u qaatay bartana. Sanadka waxyaabaha taabagalay, yacnihii kor u kaca tirada ardayda guud ahaan, gaar ahaana tirada gabdhaha. Tiradii ugu faraha badnayd ee gender issue-ga ayaa sanadkan ka qayb galay waxbarashada oo gaadhay 330, sida aad arkaysiin. Sidoo kale sanadkan waxaan hirgelinay ardayda waxbarista special needka, ardayda special needka, curyaamiinta, sidii aan wax u bari lahayn any kind of special need ayaan hirgelinay oo aanu si fiican uga hirgelinay dugsiga, hadday yihiin kuwa maaragtay curyaamiinta, hadday yihiin kuwa maaragtay dhagahala, hadday yihiin dhammaan kuwa waan hirgelinay. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa qaybaha maaragtay ka qayb qaata horumarinta yacnihii waxbarashada, gaar ahaan xafiiska waxbarashada dowlad deegaanka oo na soo gaadhsiiyey dhammaan manhajkii dugsiga. Sidoo kale waxaa dugsiga ka hirgalay dhammaan guddiyadii ay lahaayeen waxbarashadu, sida PTS-ka, PTAS-ka, sida imtixaanaadka ee guddida imtixaanaadka, guddidii maaragtay discipliinka. Waxaan sidoo kale sanadka hirgelinay yacnihii dhammaan all clubs, teacher ee maaragtay students clubskii, girl clubskii, HIV clubskii, dhammaan iyagana sanadkan waan hirgelinay. Waxaan sidoo kale hirgelinay maaragtay arrimaha geedi socodka waxbarashada, barnaamijka andila amistiga oo ah ka tayeynta ardayda waan hirgelinay. Sidoo kale waxaan hirgelinay ka la yidhaahdo limaad saraawiidka ayaan hirgelinay, oo waxaan aasaasnay guddiyadii la odhan jiray limaad saraawid amaba guddiyada horumarinta dugsiyada ayaan hirgelinay, taasi oo isugu xidhan yihiin dugsiga sare ee deegaankan iyo dugsiga hoose dhexe, labaduba iyagoo isku xidhan ayaan sidaa ku hirgelinay. Annaguna waxaan hirgelinay barnaamijka siyaasadeed ee dowladda deegaanka Soomaalida ee waxbarashada ku wajahan inaan hirgelino, aan ummadda waxbarno ayaan u taagnahay. Waxa weeyaan tirada macallimiinta halkan ka qayb gashaay ka dhigtaay waxa weeyaan 13 macallin, laba ay yihiin gabdho, 11-ka kalena ay yihiin maaragtay macallimiin meyla ay yihiin.
Ayaa iyaguna ka qayb qaata oo maaragtay halkan waxbarashada ka wada, dugsigan ka wada. Xiisadaha lix xiisadood ayaa la bixiyaa, lix xiisadood ayaa la bixiyaa sida jadwalka ku cad ambaba scheduleka iskuulka sida ku cad. Lix xiisadood baa la bixiyaa. Waxaa laga rawaxaa iskuulka 12-ka iyo barhka ayaa laga rawaxaa, haddana waxaa lagu soo noqdaa 2da ayaa dib loogu soo noqdaa. Iskuulkani waxaa ka baxay in gaadhaysa ilaa 12 sideedaad ayaa ka baxay oo dhammaantood ku kala jira jaamacadaha iyo dugsiga sare ee Abokor oo ardaydiisu ayay gudubtaa, iyaguna halkaas ayay waxbarashada kasii wataan.
Dadkaaga waxbar ama waxbaro.
Bar ama baro.
Bulshayahay waxbaro.
Magacaygu waa Maxamed Yuusuf Cismaan, ku magac dheer Asad. Waxaan ka mid ahay barayaasha muddada dheer wax ka soo dhigayay dugsigan, waxaanan kaloo ahay kormeerka dugsiga hoose dhexe Abokor. Iminka dugsigan waxaanu ku joognaa 13 macalin, laba hablood iyo 11 macalin. Dugsigu waa dugsi ballaadhan. Iminka fasalkan aynu ku jiraa waa fasalka lixaad ee dugsiga hoose dhexe. Kolley macalimiintu runtii aad bay u dadaalaan. Alxamdulilah, iminka waxaanu maraynaa meel fiican. Waxaa kale oo jirta xagga macalimiinta, runtii aad iyo aad bay u fiican yihiin, waanay dadaalaan. Midda kale, waxaa jira dugsi sare oo aanu leenahay centerkan Kaam Abokor oo ilaa 12aada. Taasina waa Ilaahay mahadi. Ardaygu marka uu ka bilaabo gurigiisa fasalka koowaad ilaa 12aad uu centerkiisii ku helay, isaga oon meel u kicin, gaadhi u raacin, meel la gaadhin, waa wax Ilaahay lagu mahadiya. Taana waxaa hirgelisay maamulka suuban dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa inoo suurtageliyey run ahaantii in qof walba gurigiisa loogu geeyo waxbarashadii, una dadaalay dhan kasta. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida, kabineetka, maamulka suuban, xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya. Waana mahadsantihiin. Intaasaan jeclahayna hadalkayga kusoo koobo.
Dadkaaga waxbar ama waxbaro.
Bar ama baro.
Bulshayahay waxbaro.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah bare wax ka dhiga dugsiga hoose dhexe ee Kaam Abokor, magacayguna yahay Yuusuf Cumar Cilmi. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ardayda iyo macalimiinta dugsiga hoose dhexe. Sidaas daraaddeed waxaa kaloo aan ku xigsiinayaa dhammaan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, ardayda iyo barayaasha wax ka dhiga. Sidaas intaa kadib, haddii aan ahay baraha dugsiga hoose dhexe ee Kaam Abokor wax ka dhiga, waxaan halkan u mahadnaqayaa dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya sida fiican ee ay noo soo tababartay, nagula soo tababartay inaanu ardayda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya wax ka barata si fiican aan wax ugu dhigno. Taas markaan ka tago, halkan waxaa ku yaala dugsiga hoose dhexe ee Kaam Abokor oo aan ka shaqeeyo, waxaana uu ku salaysan yahay 1 up to 8. 1 up to 8 waxaa jooga barayaal si fiican wax uga dhiga oo aan ka mid ahay. Sidaas daraaddeed, haddii aan in yar ardayda waxaan siinaa lixda xiiso, lix xiisadood baan dhaygii ama maalintaanu siinaa.
Dadkaaga waxbar ama waxbaro.
Bar ama baro.
Bulshayahay waxbaro.
Magacaygu waa Axmed Daahir Dheeg Deeq. Waxaan ka mid ahay barayaasha dugsigan ku qoran. Sidoo kale waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa warbaahinta ESTV, kuwaasoo lagu soo booqday goobtaydii aanu joognay ama dugsigayagii maanta. Laakiin mahad waxay u sugan tahay Ilaahay, halkaas oo laga helayo ilaa dugsigii hoose dhexe iyo dugsigii sare ee barbaartiriga. Waxa aan ku salaynay in ay macallimiintu bixiyaan day, one day only day, maalin kastaba inay bixiyaan lix xisood. Lixdaa xisood waxaan u samaynay dabagal, dabagalkaasoo ka kooban qorshe shantii cishaba aanu kusoo liistigood ku hayno oo ka kooban. Qorshahaas marka aan dhigno waxaanu dhiibnaa horjoogayaasha. Wuxuu ka kooban yahay qorshahaasi 5 toddobaad. Ka soo qaad iminka xiisada maths oo kale, waxay dhigtaan toddobaadkii afar xiisadood. Afar xiisadood markay toddobaadkii dhigtaan, waa qorshaha ballaadhan Qorshahaas weeyaan. Markaa waxa weeyaan shantii cishabo kuwa waa shantaa qorshe ayay kala kooban yihiin, shantaa cishay ka kooban yihiin. Waxaan ku salaynaa macallinkii ardaygii bal inuu helay xiisadii iyo in kale. Waxaanu samaynaa inaanu ku dhufanno 1 times 5, inaanu dheygii afarta cishaha 4 times 5 ku dhufanno, si uu macallimiintii xiisadihii bal macallinkaa maths-tu inuu gutay 20kii xiisadood iyo inuunu gudin shantii toddobaad aanu caddayno. Maadooyin kalena sidaas iyo si lamida ayaanu caddaynaa. Sidoo kale waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa bahda ESTV ayaan mar labaad u mahadcelinayaa.
Dadkaaga waxbar ama waxbaro.
Bar ama baro.
Bulshayahay waxbaro.
Waxaan dhigtaa dugsiga hoose dhexe ee Kaam Abubakar Cabdi Xaashi Guuleed, anoo dhigtay grade 7. Aad iyo aad bay xiisadahaygu noogu fiican yihiin. Maalin kasta waxaan qaadanaa lix xiisood, lixda xiisood si fiican isdaba jooga noogu bilaabmaan. Macallimiinteenna aad baan ugu mahadnaqaya iyo xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay waxbarashada sida fiican ee fiicanan ugu socota.
Magacayga waa Hadan Cabdirasaaq Yuusuf, waxaan dhigtaa dugsiga hoose dhexe Cabdi Xaashi Guuleed. Waxa galaaskayguna waa grade 8. Waxaanan mahad celinayaa macalimiintayda, xiisaduna si fiican ayay noogu socdaa. Waxaan mahad celinayaa waalidiintayda, dhammaan macalimiintayda si fiican waxay bartay, maantana heerka ay soo gaadhsiisay xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida.
Dadkaaga waxbar ama waxbaro.
Bar ama baro.
Bulshayahay waxbaro.
Annagu xiisadahayaga si fiican baan u qaadanaa, macallimiinteedana si fiican bay noogu dhigtaa. Maalin walba lix maadaan qaadanaa. Maanta aad iyo aad baan macallimiinteedii ay wax noo barta u salaaminaa.
Magacay waa Xamdi Yuusuf Cabdi. Dugsiga ma Cabdi, waxaan dhigtaa dugsiga Cabdi Xaashi Guuleed. Waxaan u mahadnaqayaa dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya in santarkayga u sameysay kuwan ilaa 12aad. Waxbarashada si fiican baan u baranaa. Maalintii waxaan qaadanaa lix maando. Maandada Axmaariga makeup class baan qaadanaa. Macalin waxaan u mahad celinayaa macallimiinteeda ilaa abti ay wax soo baraysay.
Dadkaaga waxbar ama waxbaro.
Bar ama baro.
Bulshayahay waxbaro.
Waxaan halkan uga mahadnaqayaa ardayda, macallimiinta. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, ciidanka Liyu Booliska ee ubbadii tirtiray, ardayda na anfacday. Dugsiga iminka aanu joogno waxaana hormariyey dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaana hormariyey. Maxay nagu hormariyeen? Macallimiinta ay noo soo buuxiyeen iyo waxbarashada. Sannad walba macallimiinta waa naloo soo kordhiyaa waxbarashada, sidaasaanu hore ugu marnay. Ardaydii ka baxday waddanka ee reerahoodii anfacday ayaannu ugu mahad celinaynaa. Mahadda iyada iskale. Waxaannu ugu mahadnaqaynaa dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiyaannu ugu mahadnaqaynaa. Ardaydu si fiican bay wax u baratay iyo aad bay ugu faraxsan tahay. Waxaannu ugu mahadnaqaynaa horumarka, nabadgelyada. Waxaananu annaguna hadalka waxaan kaga baxayaa, waxaannu ugu garab taagnaanaynaa nabadgelyada, waannu garab taagnaanaynaa horumarka, waannu garab taagnaanaynaa maamulka suuban, waannu garab taagnaanaynaa, midigtaannu kula haynaa.
Dadkaaga waxbar ama waxbaro.
Bar ama baro.
Bulshayahay waxbaro.
Waxaana dugsiga sare iyo u diyaargarowga jaamacadaha ee sandarka Abubakar aanu waraysi kula yeelanay maamulaha dugsigaasi. Waa kan isaga oo ka warbixinaya geedi socodka horumarka iyo hanaanka barisbarasho ee dugsigaasi sare iyo u diyaargarowga jaamacadaha ee sandarka Abubakar.
Dugsiga sare ee Kaam Abokor oo ku yaala degmada Daroor ee gobolka Jarar. Marka dugsigan waxa uu la aasaasay ama lagu bilaabay waxbarashada sanadkii 2002 ayuu yimid imtixaankii ugu horreeyey ee qaran. Ardaydu deegaankan wax ku barataa, waxay dugsigan wax ku barataa, waxay heleen dugsi ah magaaladoodii oo qof waliba xaafadoodii isaga oo ku nool uu goob waxbarasho ka helay. Hadda markaa alxamdulilah waxaan ugu mahadnaqaynaa xukuumadda dowlad deegaanka Baahidaas ay ka dabooshay ardaydii, taas oo ay fasalka sagaalaad ilaa 12aad ku qaadanayaan goobtoodii ay faamiligooda kula noolaayeen. Adeegyada aasaasiga ahna xukuumadda dowlad deegaanku tan way u dhammaystiran yihiin. Halkan imika waxaa yaala manhajkii dugsiga qaybihiisa kala duwan oo inta badan dhammaystiran. Waxaa kaloo yaala balaasmihii, sifiradii. Taas marka boqolkiiba waxaan odhan karnaa way dhammaystirantahay, adeegii waxbarasho wuu u dhammaystiran yahay. Maalintii waxaan bixinaa lix xiisadood. Dugsiga waxaa dhiga 10 macalin oo ay hal gabarh tahay, sagaalka kalena ay yihiin ay rag yihiin. Dugsiguna waxa uu la dhigtaa laba shifti. Macalimiintu waxay weeyaan 10-ka macalinba waa degree. Saxankii balaasmaagu wuu rakiban yahay, isagana uu dhammaystiran yahay, waa functional u shaqeynaya.
Dadkaaga waxbar ama waxbaro.
Bar ama baro.
Bulshayahay waxbaro.
Haddaba horumarka waxbarashada santarka Abubakar ayaa waxay xukuumaddu gaarsiisay heer ay ardada santarkaasi halkaasi ku helaan waxbarashada u diyaargarowga jaamacadaha. Taasina waxay fursad qaali ah u noqotay dhalinyarada wax ka barata dugsiyadaasi.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo ku bilaabaya magacayga ahna Maxamed Cabdilaahi, dhigtana dugsiga sare ee preparatoryga Abokor Center, galaaska 12aad. Marka hore waxaan ku bilaabayaa xiisadaha iyaga oo lixduba ay noo dhan yihiin maalintii, si heegana macalimiinteedu ay noogu shaqayso, annaguna si fiican aan uga faa'iidaysano in manhajkii oo noo yaala oo dowladda ay noogu deeqday intaba ay noo dhan yihiin. Haddaba xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida waxaan si sharaf loogu dirayaa salaan noo keentay manhajka, nana soo caawisay macalimiin mushahara noogu keentayna gurigayaga, macalimiintaasoo kilomitir nooga yimid. Markaa in manhajka dowladduna si fiican ay noogu deeqday, dowladdana waanu mahad celinaynaa iyo xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida dhammaantoodba way mahadsan yihiin, waayo waa kuwa dee Abokor noogu keenay iskuul secondary iyo preparatoryba ah, koowaad ilaa 12aad halkan aanu ku qaadanaa. Nin walba gurigiisii buu joogaa, hooyadii iyo aabihii nin waliba la joogaa. Taasina waa wax dowladda loogu mahadnaqo iyo Ilaahayba. Markaa dowladduna way mahadsan tahay, xukuumaddu aad bay u mahadsan tahay. Annaguna si fiican ayaan uga faa'iidaysanaynaa manhajyada ay noo keentay iyo sida ay macalimiinta tayada leh ay noogu soo diyaarisay. Annaguna sidaas la mid ah inaanu uga faa'iidaysano ayaanu ku rajoweynahay, maadaama aan nahay ardayda santarka Kaam Abokor. Aad ayaanu ugu faraxsannahay waxbarashadeeda iyo imika heerka ay noo marayso. Waxaanu rajaynaynaa imtixaanka weyn ee dowladdu ay soo diyaarinaysana in aanu ku guulaysano, maadaama iminka wax yar ay ka harsan yihiin imtixaanaadkii, annaguna aanu nahay arday u diyaargaroobaysa sanadkan jaamacado. Marka Ilaahay hanala garab galo. Dowladduna sida ay noogu soo deeqday manhajyadeeda iyo macalimiinta, iyaduna waa ay ku maasan tahay. Annaguna waxaanu kusii dadaalaynaa sida aanu uga faa'iidaysan lahayn macalimiintayada iyo dowladda manhajkeeda, aanaan marnaba aanaan u khasaarineen ee nin waliba uu doonayo dadaal iyo dheeraad inuu kusii gaadho. Nin waliba imika hadda wuxuu diyaarinayaa sida uu jaamacad u geli lahaa. Heer jaamacadeed ayaanu hadda si ayaanu gelaynaa sanadkan hadduu Ilaahay idhaahdo. Ilaahayna waxaan ka rajaynaa inuu nala qabto, nala garab galo. Markaa waxaan kaga baxayaa ardayda mustaqbalkaygana waxaan doonayaa insha Allah inaan noqdo anigu macalin baa horta ayaa aniga wixii soo dhigay. Anagu wuxuun baan doonaya ardaydaa yaryar ee walaalahaya in anigu dib wax usii baro oon macalin noqdo insha Allah. Insha Allah markaan waxaan rajaynaya inaan macalin noqdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dadkaaga waxbar ama waxbaro.
Bar ama baro.
Bulshayahay waxbaro.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waxa weeyaan Shacaib Cali Cabdi, ahna arday dhigta dugsiga sare ee Abakar Senior Secondary School of Abakar, galaaska 12aad. Sidaas daraaddeed waxaan islaamayaa dhammaan macallimiinta iyo ardayda iyo dhammaan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya meel kastoo ay joogaanba. Saas daraaddeed annagu arday waxaan nahay dhigata 12aadka, waxaana dhiganaa lix xiisadood maalintiiba. Sidaa ay tahay ayaan u qaadanaa maadooyinka sidii loogu talagalay. Imika waxaanu ku tali jirnaa annagu si aan u diyaarin lahayn jaamacadaha Itoobiya, si aan uga qayb qaadan lahayn ayaanu dadaalnaa, waxbaanu akhrisanaa. Saas daraaddeed waxaanu rajeynaynaa inuu Ilaahay nagu guuleeyo annagana.
Waxa weeye, annagu waxaanu rajeynaynaa inaanu noqono amba mustaqbalkayga kaga faa'iidaysano si toos ah. Waxaanaanu rajeynaynaa inaan noqono, rajeynaya anugu mustaqbalkayga inaan noqdo injineer. Dowladdana aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa, maadaama ay koowaad ilaa 12aad ay bartan noogu keentay gurigayga, si toos ah aan ugu qaadano dhammaan xiisadaha. Saas daraaddeed aad iyo aad ayaan dowladdana ugu mahad celinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Dadkaaga waxbar ama waxbaro.
Bar ama baro.
Bulshayahay waxbaro.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah magacay Wacawa Xasan Cabdi, waxaana dhigta galaaska 12aad. Waxaanu mahad celinayaa xisbiga markastana la garab taagan saan waxu baran lahayn, annagoo qaadana maalin yaraan lix xiisadood, si fiicanna waxbarashadeeda ay noogu socoto. Insha Allah Ilahina waxaan ka rajaynaya inaan imtixaan ku guuleysano. Waxaana rajaynayaa inaan noqdo brofeser, ummadeedana inaan waxbaro.
Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan ardayda iyo macalimiinta halkan isugu timid. Marka xigta waxaan ka hadlayaa magacayga oon ku bilaabayo Firdowsi Axmed Xasan baa la yidhaahdaa. Waxaan dhigtaa fasalka sagaalaad. Waxaan u mahad celinayaa dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, taasoo ugu mahad celinaya inay manhajyada iskuulada taasoo ay noogu keeneen gurigeygii. Waxaa jirta dadad meel kale ka yimaado oonaan uga yimid inay waxbarasho dhigtaan oon hooyooyinkood iyo aabahood la joogin. Annagu guriga hooyada iyo aabahay baan wax ku baranaa. Guriga hooyada baan aabahay baan bariiska intaan ka soconaa aan nimaadna iskuulka. Saa laajigeed waxaan u mahad celinayaa dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa jirta mid kalaa jirta, annagoo qabalaya aan 12aad helnay, taana waxaan uga mahad celinayaa dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Midda kale waxaan dhiganaa lix maado baan dhiganaa, lixda maado toos baan u galnaa. Manhajyada ay dowladdu noo keentana waan ugu mahad celinayaa. Waxaan kaga baxaya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dadkaaga waxbar ama waxbaro.
Bar ama baro.
Bulshayahay waxbaro.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa macallimiintayda, marti sharafta, dhammaan ardayda halkan isugu timi. Marka labaad waxaan ku bilaabayaa magacayga, Cabdiraxiin Yuusuf Cabdi baa la yidhaahdaa. Waxaan dhigtaa Kaambakor Senior Secondary School, fasalka sagaalaad. Waxaan halkan uga mahad celinayaa Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya, taasoo aan ugu mahad celinayo inuu yahay Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya kiina la garab taagnaa hiliyaho, kaasoo aan ku helnay anagoo guriga hooyo joogna 1 ilaa 1 up to 12, kuwaasoo noogu keenay gurigii hooyaday school 1 up to 12. Waxaan uga mahad celinayaa xagga manaahijta, manhajkii sanadkan loo keenay si fiican baan uga faa'iidaysanaa, si fiican baanu akhrisanaa. Halkan waxaan uga mahad celinayaa xukuumadda, balaasmadii waana loo rakibayaa. Waxaan ku qabnaa faa'iidooyin badan Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya. Waxa weeyaan markaad mahad celinayso waa inaad sheegta waxaad ku mahad celinayso, aad soo bandhigta waxaad ku mahad celinayso. Waxaan ugu mahad celinaya Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya dhammaan arrimaha soo sheegay annaga faa'iido noo ah. Waxa weeyaan kuwa halkan noogu keenay macallimiin, taa waxaa suuro geliyey halkan keenay Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya. Taasina waa mahad celin aan kashkii laabta uga mahad celinay Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya. Waxaan anaguna ballan qaadaynaa markaanu mustaqbalka Ilaahay meelna gaadhsiiyo, dalkayga dadkayga baan wax ku tarno oo sida annaga imika wax noogu qabtaan wax ugu qabanno. Mustaqbalkan waxaan rajeynayaa inaan noqdo dhaktar, haddii Ilaahay yidhaa, hooyada bogta iyo islaanta bogta, odayga bogta, kulle aan wada daaweeyo dhammaan shacabkayga Itoobiyaanka.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ku bilaabaya magacayga oo ah Xasan Xaamud Maxamuud oo ah arday dhigta fasalka 12aadka. Halkan waxaan uga mahadnaqayaa dowlad noos dhib yareeyey in aan maanta halkan ku dhiganno fasalkii 12aadka ahaa. Waxaan kaloo aan salaamayaa dadka waxgaradka ah ee ka qayb qaatay dugsigan sare in maanta halkan laga dhiso. Manhaajista aanu dhiganno amba aanu ku qaadanno fasalkayaga 12aadku waa lix maado. Lixdaa maadona si wanaagsan ayaanu u baranaa, wax habsana iyo wax beydhbeydha annagoon ka arag. Saa daraaddeed maadooyinka adugu aanu nagu filayin. Waxaanu u mahadcelinahay TV-gan caalamiga ah ee STV. Waxaan kaloo u mahad xukuumadda dowladda deegaanka Soomaaliya Itoobiya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dadkaaga waxbar ama waxbaro.
Bar ama baro.
Bulshayahay waxbaro.
Dhinaca kale, waxaa Kaam Abubakar oo ka mid ah degmada Daroor ka qabsoomay shir lagaga wada hadlayay howlaha horumarka nabadgelyada iyo maamulka suban, kaasoo qayb ka ahaa shirweynihii sideedaad ee Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya ee dhowaan ka qabsoomay xarunta maamulka gobolka Nogob ee magaalada Fiiq.
Bismillahi raxmaan raxiim. Markan waxaan salaamayaa dhammaan qeybaha bulshada sida wanaagsan aad shirkan uga gashay, haweenka, dhallinyarada iyo hooyooyinka, salaadiinta, cuqaasha. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in kala soo qaybgalo shirkan oo ujeedadiisu tahay sidii aan uga qayb qaadan lahayn horumarka nabadgelyada iyo maamulka suuban ee kaana qaaday deegaanka Soomaalida Itoobiya. Marka ujeedada ugu muhiimsan ee shirkan aan isku nimidnay waxa weeyaan sidii aan u taageeri lahayn shirweynihii sideedaad ee ka dhacay gobolka Nogob ee magaalada Fiiq, shirweynihii Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya, kaasoo laga soo hooyey guulo la taaban karo oo wax ka oola, iyo sidii aan uga qayb qaadan lahayn horumarka qaybihiisa kala duwan. Marka waa farxad weyn bay maanta inoo tahay inaan intan oo bulsho oo isugu timiday shirarka ee magaalada Kaam Abokor ee degmada Daror. Marka muhiimadda koowaad ee shirkan sidii aan uga qayb qaadan lahayn horumarka qaybihiisa kala duwan sida waxbarashada, caafimaadka, beeraha iyo biyahaba. Waxaa kaloo inooga baahan yahay inaan ka qayb qaadano dakhliga. Dakhligu waa naftaada ka qaado, naftaada u qaad. Dakhligu waa inaan ka qayb qaadanaa, waa horumarka, waa furihii horumarka weeyaan. Waxaad ogtihiin imika iskuulkan, caafimaadka, waxaan oo dhan waxaa lagu dhisaya waa dakhliga weeyaan, waa dakhliga weeyaan. Marka waxaa loo baahan yahay inaynan ka bulsho ahaan inaad ka qayb qaadata ayaa laydinka baahan yahay. Waayo health centerka imika halkan laydinka dhisayo lacag intaas oo milyan ayaa ku baxaysa. Xaggay ka timiday? Waa dakhliga ayaa ka timiday. Health centerkan wuxuu bixinayaa 25,000 in ka badan ayuu siinaya adeega caafimaad oo hufan oo tayo leh. Marka waxaa laydinka baahan yahay in aad ka qayb qaadataan, inaad ka qayb qaadataan baa laydinka baahan yahay oo dakhliga bixisaan. Diyaar ma utihiin inaad ka qayb qaadataan oo dakhliga aad bixisaan? Marka imika waxaad ogtihiin centerkan Abokor 4 sano ka hor siduu ahaa iyo maanta siduu yahay. Maanta waxa weeyaan waxaad helaysaa, haddii aan ka hadlo dhanka adeegyada horumarka sectorka, 1 up to 2 alif ayaa maanta ka jira, 1 up to 2 alif ayaa ka jira. 4 sano ka hor wuxuu ku joogay sideedaad, maanta laakiin koowaad ilaa 12aad ayaa ku yaala magaalada Kaam Abokor. Taasina waa wax aad iyo aad loogu farxo oo loogu mahad celiyo xukuumadda iyo xisbigaba in loogu mahad celiyo weyaan. Dee qofkii oo gurigoodii jooga ayaa haddana waxbarashadiisii helaya, caafimaadkiisii helaya, horumarka qaybihiisii kala duwanaa helaya. Taasina waa wax dee xukuumaddii xisbiga loogu mahad celiya Ilaahayba dee. Marka inaad ka qayb qaadataan horumarka, dakhliga, nabadgelyada. Ima waxaad ogsoon tihiin in aan gelayno doorashadii, dee doorashadii inay soo dhowdahay. Marka waxaa loo baahanya inaad nabadgelyada inaad ka qayb qaadataan oo aad isku xidhnaataan andila amisti 1-5, barnaamijka 1-5 inaad isku xidhnaataan. Dee andila amisti waa isku xidhka booliska iyo bulshada. Maadaama uu centerkani ku yaalla goob xuduuda oo xuduudku inagu dhow yahay xuduudka laba dalkan jaarka nahay Somaliland, in aad isku xidhnaataan 1-5 aad isku xidhnaataan waa muhiim weeyaan. 1-5 aad isku xidhnaataan oo aad nabadgelyada, horumarka iyo horumarka qaybihiisa kala duwanba inaad ka shaqaysaan sidaad horubaa dee aad ugu soo shaqaynayseen. Bulshadani waa bulsho horumarka u taagan mar walba iyo nabadgelyada maamulka suuban. Inaad dib curashada la shaqaysaan, waayo intii dib curashada timiday dee waxyaabaha isbedelay waad arkaysaan. Dib curashada intay timiday horumarka, nabadgelyada, qaabka ay u shaqaynayaan waa aragtaan. Idinkuna waxaa laydinka baahan yahay inaad isgarab istaagtaan sidaad horeba u garab taagnayn, imanka inaad sii laba jibaartaan. Dee waxaan kula dardaarmayaa in aad sidaad markii horeba aad horumarka, nabadgelyada, maamulka suuban aad ugu heelanaydeen Iminkana in aad sii laba jibeertaan oo ka qayb qaadataan qaybaha kala duwan ee horumarka iyo nabadgelyada maamulka suuban. Dhanka waxbarashadana iyadana inaad bulshada aad aada ugu dadaashaan oo aad sidii la rabay aad uga qayb qaadataan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin sida wanaagsan aad noo dhegeysateen, sida wanaagsan shirkan aad uga soo qayb gasheen. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaya dee. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Hore waxaan salaamayaa yacni bulshadan sida fiican shirkan maaragtay dan uga soo qayb gashay, odayaasha iyo marwooyinka iyo dhallinyarada. Waxaan doonayaa inaan maaragtay aan ku soo dhaweyno oo shirkii sideedaad ee u dambeeyey ee xisbiga ee maaragtay ka qabsoomay gobolka Nogob ee degmada Fiiq aan maaragtay ku taageerno oon soo dhaweyno.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah, sanaa wali rasuulillah. Magacaygu waxa weeyaan Caaqil Bedel Xasan Dubed. Fursaddan maanta, munaasibadan qaaliga ah, dhammaan waan salaamayaa shirkan qiimaha iyo qaayaha badan iyo dadka ka soo qayb galay, mudane iyo marwooyinba, dhallinyarada, ardayda, dhammaan dadka waan salaamaya. Waxaan kaloon salaamayaa dhammaan shacabka dowlad deegaanka meel kastoo ay joogaanba. Waxaan idinku soo dhoweynayaa qalbi furan, gacmo furan, horumar, barwaaqo ku soo dhowaada baan leeyahay. Intaa markaan ka gudbo, waxaan kaloon ka faa'iidaysan doonaa dhinaca nabadgelyada. Nabadgelyadu waxa weeyaan waa ta lagu nool yahay, waa ta waxbarashada leh, waa ta caafimaadka leh, wax kasta oo waxa ugu horreeya nabadgelyada. Waxaanu si buuxda u taageeraynaa hiil iyo hooba leh nabadgelyada buuxda ee u heegan u tahay, u taagan tahay dowladda deegaanka Soomaalida, xisbiga Dimuqraatiga. Taas waxa weeyaan taas baanu ku taageeraynaa, sida ay ugu taagan yihiin baanu ugu taagannahay. Si fiicanna way uga hana qaaday haddii aanu nahay degmadan Daroor amba santarka Abakorba, dhammaan heegan baanu nahay. Dhinaca horumarka, Ilaahay mahadi ha ka gaadhee, maanta halkan aan ka hadlayo Kaam Abokor waxaa ka jira koobaad ilaa 12aad. Caafimaadkii haddaa lanoo jeexay, isagana waa ku mahad celinay aad iyo aad. Health center waana jeexan yahay, taasna waa ku mahadnaqaynaa dowladda, iyadana waa ku soo dhaweynaynaa. Waxaanu taageero hiil iyo hooba la garab taagannahay dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ee uu hogaaminayo Cabdi Maxamuud Cumar. Waxaanu ku taageeraynaa horumarka, waxaanu ku taageeraynaa nabadgelyada, waxaanu ku taageeraynaa oo kale shirweynihii hadda ka dhacay magaalada Fiiq ka dhacay ayaanu ku taageeraynaa sidii qiimaha iyo qaayaha lahayd uu dhacay, kaasoo ahaa shirweynihii sideed ee xisbiga. Soo qayb gashay waa mahadcelinaynaa. Intaas baan kolley kaga dhaafi lahaa, odayaal kalena waa iga dambeeyaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dimuqraadiga dadweynaha iyo shacbiga deegaanka Soomaalida Itoobiya dadaasho allaylehe waana deeqday. Xisbiga Dimuqraadiga dadweynaha iyo shacbiga deegaanka Soomaalida Itoobiya dadaasho allaylehe waana deeqday.
Dadkaaga adaa kormeera duruuftiyo waayihiisa, adaa darso oo ogaada.
Adaa danyartu gargaara.
Anugu waxaan ahay nin reer miyihoo weynaaday, magacaygana waxaa la yidhaahdaa Cabdi Xanan Nuur. Waxaan ku sii darayaa dowladda hiil iyo hooba waanu ku garab taagannahay, ilaa heer wasiir ilaa heer federaal waanu ku taageeraynaa hiil iyo hooba. Santarka la yidhaha Abakor ee degmada ka tirsan Daroor, annaguna haddaanu shicibkiininahay waa idinku garab taagannahay.
Dimuqraadiga dadweynaha iyo shacbiga deegaanka Soomaalida Itoobiya dadaasho allaylehe waana deeqday. Xisbiga Dimuqraadiga dadweynaha iyo shacbiga.
Waxaa la yidhaha Hindaweli Magan. Waxaan ka hadlayaa santarka Abokor, degmada Daroor, gobolka Jarar. Waxaan kaleen soo dhaweynayaa shirweynihii sideedaad ee xisbiga ee ka qabsoomay gobolka Nogob, degmada Fiiq. Ayaan si gaara u taageeraynaa dhammaantayo. Waxaan leeyahay shirweyne wanaagsan weeyaan oo xisbi oo dimuquraadi. Xagga waxbarashada sidaa odayadu u sheegeen weeyaan, xagga caafimaadka way ka soo hadleen, xagga dakhliga waan garab taaganahay dowladda, si fiican baan dakhliga uga shaqaynaynaa, siday tahay baan u meel marinaynaa haddaanu nahay santarka Abokor iyo degmada Daroorba. Dowladdayada iyo degmadayadana ula garab taaganahay.
Shirku waa salaaman yahay. Ka soo qaybgalayaasha bulshada santarka Abokor ee degmada Daroor ee maanta ka soo qayb gashay shirkan waa salaamayaa. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa kale oon salaan u dirayaa dadka midiyaha iga daawanayana ee islaamka iyo shucuubta Itoobiyana waa salaamayaa, iyana waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Salaan kadib, aniga magacaygu waa Ibraahim Cismaan Qaalib, waxaan degannahay santarka Abokor. Waxaa shirkan maanta aan u qabannay inaan muujinno taageero hiil iyo hoobale oon ku garab taagannahay shirkii sideedaad ee lagu qabtay gobolka Nogob ee degmada Fiiq. Go'aamadii ka soo baxay baanu taageero ku muujinaynaa oonu ku garab taagannahay dowladdayada. Waxaan kale oo aan isna garab taagannahay horumarka ay dowlad deegaanku ka wado dalka. Waxaan garab taagannahay limaadka iyo dhaqaalaha dakhliga qayb lixaad la ka qaadanno, inaannu ka qayb qaadanno. Haddaannu nahay odayaasha degmada Daroor, waxaan la garab taagannahay nabadgelyada horumar iyo horumarka.
Kolley way mahadsanyihin dhammaan dadka ka soo qayb galay shirweynahan. Shirweynahanina wuxuu ku saabsan yahay maaragtay hirgelinta horumarinta shirweynihii ka dhacay gobolka Nogob ee xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya. Sidaa darteed dhammaan waan taageersannahay.
Salaamu calaykum iyo sawdkii nebi alkumay suldaan iyo maamulaba waad salaamantiin. Ayaan badanoo Abakar buu iftiimayaa, ayaan badanoo Abakar buu ilaa isu baxay. Xusbigana maamulahow magacaa jiro, xusbigana maamulahow madaxaa jiro, xusbigana maamule maanka nagu hayow, xusbigana maamule maanka noo dhisow, xusbigana maamulahow magacaa jiro. Iskuulka hilaacaiyo dugsi horay u maray, ardayda hanuunsan iyo macallin heer saraa. Xusbigana maamulahow magacaa jiro, xusbigana maamulahow madaxaa jiro. Dhammaan madaxda oo dhaney waa idin mahadsantiin.
Barnaamijkeenan gaarka ah ee toddobaadkan waxaynu ku soo qaadanay degmada Daroor ee gobolka Jarar, waxaana intiinay la socotay aad kaga bogateen geedi socodka horumarka nabadgelyada iyo maamulka suuban ee degmada Daroor ee gobolka Jarar. Barnaamijkan waxaa idinla socodsiinayey anigoo Axmed Mataan ah, dhinaca habeynta iyo farsamada waa saaxiibkay Maxamed Cabdi Cali Xanan. Aniga iyo asxaabta igala qayb qaadatayba waa bahda telefishinka Soomaalida Itoobiya oo idin leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.